Aad baan ugu farxay kolkii la yidhi waa Cabdisalaam baa halkaa loo magacaabay, la yidhi ragga qiimaha leh ee Boorama aan u tirinayna inuu ku qiimaha badan yahay yaad ka mid tahay. Anigu si gaara waxaan ugu farxa kolkuu qofku weliba mutadayin yahay, diinta ku dhaqman yahay, si gaaro anigu aanu jeclahay.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdisalaan Xuseen Cawaale, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee kalluumaysiga Somaliland, aqoon-yahan Liibaan Maxamuud Diiriye, ayaa saaka waxay si wada jira u booqdeen sheekhulbeledka Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Sheekhulbeledka ayaana halkaasi uga duceeyey wasiirka cusub ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Dr Cabdisalaan Xuseen Cawaale, waana kan sheekhulbeledka u ducaynaya.
Wasiir Cabdisalaam aad baan ugu farxay kolkii la yidhi waa Cabdisalaam baa halkaa loo magacaabay, la yidhi ragga qiimaha leh ee Boorama aan u tirinayna inuu ku qiimaha badan yahay yaad ka mid tahay. Anigu si gaara waxaan ugu farxa kolkuu qofku weliba mutadayin yahay, diinta ku dhaqman yahay, si gaaro anigu aanu jeclahay. Markaa maanta aad baan ugu farxay, aadna waan kugu duceeyey. Dowladduna qiimaheedu waxay qiimo ku leedahay qofku inuu yani nin walba wuxuu garanay kolkuu qabto ee uu daacad ka noqdo, waxba kama xumaadaan. Adigana waxaan kugu ognahay daacad oo nadiifa ayaan kugu ognahay. Markaa dalka iyo dadka iba wada shaqaynaysaan iyo diintaba waad u shaqaynaysaan, ummaddana waa dadka isku haya ayaad noqonaysaan, dalka dadka isku haya noqda. Marka ducana waa laidin yeelay, masafana waan kugu duceeyey. Insha Allahu tacaala Ilaahayna wuu idinku garab gali doonaa mansabka haysa maanta eed qabatay. Ummaddana waad u khidmayni, dowladdana waad u khidmayn insha Allahu tacaala. Dalka iyo diinta iyo dowladdaba intaba waad anficay, ducaan ku raaciyey. Astawdicuka Allah fii diinik wa khawaatima acmaalik. Ilaahay baad ammaano u tahay meeshaad joogtaba, Ilaahay baad ammaano u tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.